Ujeeddada maanta aynu iskugu yeedhnay wuxuunbay sii daba socotaa xusitaankii hore aynu xusaynay maalinta caalamiga ah ee 8da Maaraj ee loo yaqaano Women International Day. Waxaa laga yaabaa inaynu isweydiino, 8dii Maaraj waynu soo dhaafnay, kulana fara badan baa la sameeyey, laakiin kana keeni buu sii daba socdaa, laakiin wuu ka duwanaan doonaa. Dumarka oo dhan ma xusayno, laakiin dad khaasa ayaynu xusaynaa. Dadkaa khaaskaa baynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu rabnaa inaynu ku soo jeedino attentionkeena iyo aragtideenna iyo fikirkeenna. Xafladda waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadka ay qusayso. Marka ujeeddadu waxa weeyaan maanta inaynu halkan ku xusno dumarka wadatada ah ee ka ganacsada ganacsigan yare kooban ee laamida ku ganacsada ayaanu maanta halkan xafladdan ku xusaynaa, oo haddii aanu nahay hay'adda Siha Network iyo ururada maxalliga ee la shaqeeya, mashruuc 2 sano ayaanu ka wadnaa oo noloshooda taabanaya, kaasaanu markaa xuskan u sameynaynaa. Marka guud ahaan ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inaynu xusno maalinta caalamiga ah, inagoo arrinkaa ama dumarkaa wadatada ah si khaasa u xusi doona. Hay'adda Siha Network waa hay'ad ka shaqeysa Geeska Afrika. Waxay xafiisya ku leedahay Somaliland, waxay ku leedahay Uganda, waxay ku leedahay South Sudan, waxay ku leedahay Kenya, sidoo kale iyana waxay ku leedahay Soomaaliya. Marka 2 bilood ka hor waxaanu sameynay cilmi baadhis. Cilmi baadhistaasi waxay ku salaysnayd bal fursadaha ka jira dadka amaba dumarka ka ganacsada waxa loo yaqaano street vendorka amaba laamida ka ganacsada, bal fursadaha ay haystaan iyo sida oo kale caqabadaha iyaga soo wajaha. Researchka ama cilmi baadhista waxaa ka qayb galay oo la wareystay 150 dumar ah. Waxaa kaloo lala wareystay toddoba urur oo maxalliya, waxaa kaloo la wareystay hay'adaha caalamiga ah, waxaa kaloo la wareystay dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dhammaan cid kasta oo ay khusayso. Markaa bal wixii researchka ka soo baxay ayaynu maanta halkan ku xusi doonaa. Kadibna waxa ay doodaynu noqon doontaa bal dhibtaa waxa ka soo baxay inaynu isla eegno iyo xaggaynu ooga dhaqaaqi leen. Qaybtaasi waa qaybta hore. Qaybta dambena dood ayaynu u qaban doonaa oo dhex mari doonta civil society-ga, dowladda hoose iyo dumarka iyaga laftooda, oo aynu halkan baynu dood ku qaban doonaa, taana TV-ga laga sii dayn doonaa.
Dowladda hoose waxaan u hayaa recommendation ah: horta sariibada way jiraan oo dalka way ka dhisan yihiin. Haddaad aragteen fooqa jajabka, waa sariibad weyn oo intaas oo hooyo ama intaas oo meherad laga furi karo oo lagu ganacsan karo, oy noqon karo mall ama suuq ganacsi oo dadka oo dhan ay isugu yimaadaan. Laakiin dowladda hoose markay burburinayso ama ay jajabinayso, maxaa la idhahdaayey, waddada, horta miyaanay ka horreynin inay isweydiiso sariibadanaynu haysanaa sidaynu uga faa'iidaysana? Ilaa waxaad haysato waa inaad ka faa'iidaysataa, waxaanad haysana aad raadisaa. So horta fooqa jajabka waxaan u malanayaa haddii la hagaajin lahaa wax fara badan buu dalka ka bedeli lahaa. Wax alliya waxaa waddada taaganna, maxaa la idhahdaa, waa ku xaroon lahaayeen.
Horta ta koowaad waxa weeye street vendorka wuxuu sheegay inay Somaliland laga ogolay dowladda hoose, laakiin adduunka waa khayral sharci ina street lagu ganacsado. Taasina waa caqabada keentay inay waddooyinka ciriiri noqdaan. Ta labaad waxa weeye, anigu waxaan horta magacayga laga soo reebay Cabdilaahi Diyaar, waxaan ka shaqeeyaa arrimaha xuquuqul insaanka. Inaan runtii qof la sameeyo lagu sameeyo in alaabtiisa cagaf la geliyo waa xadgudub xuquuqul insaan weeye, waana international human rights violation weeye, waa xuquuqul insaan, xadgudub xuquuqul insaan oo heer caalami ah. Su'aasha hadda way dowladda hoose waxaa samaysaan eviction fara badan ama forced eviction waxa loo yaqaan in dad xoog lagu barakiciyo. Dowladda hoose xagga kale waxay ka rogtaa dhammaan laamiga, subaxii bay xagga kaleba u rogtaa. Haddaad taa samaysaan oo ma leedihiin wax la yidhaha guiding principles ama shuruuc aad raacdaan oo ah eviction kasta ma aha illegal haddii la maro sharciga loogu talagalay ee siday tahay loo maro? Marka ma haysataan guiding principles ama shuruuc aad adeegsataan marka samaynaysaan inaad cid meel ka kicisaan oo meel kala geysaan?
Waxaan iibiyaa qudaarta xabuubta la idhaahdo iyo caanaha. Marka waxa weeyaan kolley dhibaatadan jirta ee laga hadlayaa waa mid jirta. Waxaan u malaynayaa waan la fahansanayn markii hore. Dadku waxa weeyaan hooyooyinka suuqa u soo baxayaa waxaa hayse intooda badan aqoon darro, oo dee dadaan aqoon markii hore fidsan aan lahayn weeyaan.
Marka waxa weeyaan isku xidhnaanshiyo iyo maxaan ku dhahdaaye bulsho isku xidhan ayaanay ahayn, waqtigaanan u saamaxaynin hooyo waliba markii gurigeeda ka soo baxdo inta badan waxay u socotaaba horta dee danaheeda yar iyo waxaa maaragtay u xarago. Marka waxa weeyaan taasi wax jirta weeyaan. Marka dowladda hoosena dee xaq waxay u leedahay dadka inay u samayso waxyaabaha meelaha ay u baahan tahay, ama suuqa ha ahaato ama waddooyinka ha ahaato, meelaha cidhiidhiga ah. Dhibaatooyinka laga hadlayaana intooda badan waanu aragnay.
In la abuuro tusaale ahaan xidhiidh. Haddii dee caqabadani jirto, inaan iscaanaananu canaan waxba ma tarayso. Annaguna dayanaan dhib arkin nagu haysaan, waayo annaga canaan ba hadhi habeen haysata. Magaalada way fool xun tahay, wadda ma laha, halkan ma laha, kan ma laha. Marka laba daran baa noo daran, annaga laba daran baa noo daran. Haddii dadkan asxaan sameyno waddada lagu ganacsana noo daran, haddana waddada banaynana noo daran. Laakiin waxa way caqabadaha waxaan ku horumarin karnaa inaynu iska kaashanno, inaad samaysataan ururo bulshada ah ama firms ka shaqaynaya horumarinta ganacsatada dhulyaalka la yidhaahdo, in la sameeyo tababaro, in la sameeyo wacyigelin, in macnihi isku xidh la sameeyo. Dee maxay nagu canaanan baa noomaydaan iman be.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga guud Axmed Jaamac, waxaan ahay qareen. Waxaan ka hadlayaa maaragtay waxyaabaha sharciga ee la xidhiidha dadka ku ganacsada suuqa, siba haweenka. Dastuurka Somaliland wuxuu dadka oo dhan u ballan qaadayaa maaragtay inay karaamo iyo sharaf leeyihiin dadnimadooda iyo qof ahaantooduba, hantidooduna ay tahay wax la ilaaliyo, qof kastaaba hanti leeyahay. Waxyaabaha asaasiga ee qofka loo ilaalinaya bayna ka mid tahay. Marka ma raba in ama naftooda wax la yeelo ama jirkooda ama hanti ay leeyihiin la burburiyo, waxyeelo loo geysto. Dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka u yaalla toni ma ogola. Ganacsigaas ha ahaado ama mid diiwaan gashan ama midaan diiwaan gashanayn, mar walba qofka hantidiisu waa wax ilaashan oo aan cidina wax xaq u lahayn inay wax u geysato. Hadday u geysatana ay noqonaysa inay qawaaniinta dalka ku yaalla ku xadgudubtay. Dhibta labaad ee jirtaana waxa weeye inaanu dejisnayn nidaam sharci oo qoran oo aqoonsan waxna u tari kara dadka suuqa ku ganacsada, taasina ay caqabad weyn ku tahay inay howlahooda u fushadaan si hufan oo ganacsigoodana ay u fulin karaan. Marka baarlamaanka gaar ahaan waxa waajib ka saameeya inuu shuruucu deega ku ilaalinayo uu sameeyo, dowladaha hoose ee dalkuna inay samaystaan qorshayaal iyo qawaaniin faahfaahsan oo adeegyadoodana lagu ilaalinayo, iyagana waxtar loogu samayn karo. Dhinaca kale, dhibaato badan waxaa ka haysataa dhinaca maaliyadda, oo qawaaniinta maaliyadeed ee dalka yaalla ma ogolaanayaan bangiyo in la furto. Bangiyo la'aantaasina waxay keenaysaa inaanay sidii amaah u heli lahaayeen yaryar oo ay ganacsigooda ku warin lahaayeen inay dhibaato badan ka haysato. Laakiin haddii la isku soo koobo, sharcigu si weyn buu ilaalinayaa dadka. Marka in hantidoo laga burburiya, in loo arko meesha ay ku ganacsanayaan inaanay sharci ahayn, uma saamaxayso, uma ogolaanayso hantidooda in waxyeello loo geysto. Kolkaa mar walba dowladaha hoose iyo booliisku falalka laga daawado TV-yada ay ku hanjabaan ee waddooyinka ku burburiyaan kuwa saxa ma ah. Inay ku cudur daartaan meeshaas bannaanaydna uma ogolaanayo qaanuunku inay ka dumiyaan. Marka inay la yimaadaan habab kale oo ay dadkaasi ku ganacsan karaan, oo ay dadkaasi qoysas bay ka yimaadeen, nolol bay wadaan, cashuur bay siiyaan dowladaha hoose. Dad kale oo dowladaha hoosena cashuuraba siin ama laga yaabo inay ka meereystaan baa jira oo ganacsiyo burburan leh. Marka nidaamka cashuurinta laftigiisa u baahan in lagu noqdo, oo halka qofkan danyartaa cashuurta laga qaadayay falaadka ah ee simani iyaga culays dheeraada bay ku tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Fayse Cabdilaahi Diiriye. Waxaan la shaqeeyaa urur Fasoma la yidhaahdo oo arrimaha minority-ga xuquuqul insaanka ka shaqeeya. Marka anagu dadkan ka ganacsada dariiqa waxaan u qabana waxa weeye, maadaama ay dadkan yihiin dad tacadiyado badani ku dhacaan, dad muxuu ahaye aan xaqoodii garanaynin, horta waa in dadkan la siiyo guideline ah inay xaqooda u raadsadaan meelaha ay ka heli karaan. Teeda kale waxa weeye in loo sameeyo capacity building oo dee kor loo qaado tayadoodii aqooneed ee ahayd xaquuq waxa loogu leeyahay iyagu xaq u leeyihiin. Waxaa kaloo siinaa awareness ku saabsan maadaama markay tacadiyada ku dhacdo siday xaqoodii u raadsan lahaayeen, maxkamadaha u tegi lahaayeen, dowladda hoose xuquuqday ku leeyihiin sidoo kale. Marka anagu waxyaabaha dhibaatooyinka dadka ku dhacda waxaa ka mid ah in la dhibaatooyin loo geysto xagga cay, jirdil iyo riixriixid, waxyaaba noocaas. Marka annagu waa inaanu guideline siino, hagno, aanu tusno xaqooda waxay leeyihiin, sidoo kalena aqoontooda kor loogu qaado sidii ay u raadsan lahaayeen xaqooda asaasiga ay xaq u leeyihiin. Aad baa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Cabdiqaadir Xuseen Urmaax. Waxaan ahay la taliyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaan ahay macallin Jaamacadda Hargeysa, Golis iyo maxadka dowladda siyaasadda. Waxaan ka dhigay arrimaha bulshada sida fayadhowrka biyaha, qashinka, Biyo soo saarka, caafimaadka. Barnaamijku waa muhiim. Dowladda hoose haddana waxaan jirtaa waxyaaba badan, adeegyo badan loo qabano. Tusaale waxaa ka mid ah tusaale inay helaan oo qorshaha dowladda hoose ka go'an mar walba meel ay ku ganacsadaan, sariibad ama mool oo kale dowladdu leedahay. Way jirtaa sariibad badan oo dhisnay. Sariibadahaasna way shaqeeyaan. Sariibad badan kalena way noo qorshaysay insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah xagga nadaafadda in qashinka laga qaado, waayo qashinka maanta wuxuu isugu jira waxyaaba badan, walxa halisa, walxa aan halis ahayn, walxa markaba qurma, qaar aan qurmayn, qaar daacun ka dhalan karo. Waxaa kaloo jirta oo imika qorshaha nagu jira oo sanadkan insha Allah fulin doona, waxaan u qabanaynaa oo dumarka ku ganacsada suuqa hoose xaamo ama musqulo u gaara oo casri oo ka qurux badan kuwan hore. Waan doonayna pilot ka dhigno, waan doonayna dadka ganacsatada ku daydaan oy kuwaasoo kala dhistaan, waayo kuwan raggu galaanba dee lama geli karaa markaad eegto dhisan ahaan marka la eego. Waxaan kaloo u qabanaa tusaale ahaan in marka qofkii uu koro, uu barbaaro oo uu ka gudbo waddadii ku ganacsanaya ama waxoogay helo, in si sahlan aan ugu samayno, maxaa la yidhahdaa, liisan. Isla markaana iskaashatooyin baa jira, hilibka, caanaha, khudradda way kala duwan yihiin. In markaa iskaashatooyin lagu daro ganacsigu wax maalin walba koraya. Waxaa jira meel lagu ganacsanayay 20 sano, 30 sano, 5 sano ayuu qof maanta rabaa inuu macnihi maxaa la yidhahdaa uu kaariyoon hor dhigto amaba maxaa la yidhahdaa. Marka xakameynna waan ku samaynaa oo waad ogtihiin suuqa inta badan dadku si nabada wanaagsan bay ugu wada shaqeeyaan. Waxaa naga dhexeeya waan u qabanaa xidhiidh, kormeer, waxaa kaloo aan u qabanaa maxaa la yidhahdaa wacyigelin iyo tababaro waanu siinaa. Dowladda hoose markay tahay waxaa jira dadkan waa danyar, inta badan intooda badan waa danyar ku ganacsanaya. Dowladda hoose waxay dhisaa guryo loo dhiso danyarta, dadka danyarta. Marka way ka faa'iidaystaan, maadaama marka hore waan isku barannay ganacsiga oo fursaddii wixii noo keenay marka hore ahayd barashada ahayd inay ganacsiga suuqa kasoo galaan danyar ahaan. Markaas fursadda ugu koowaad bay helaan oo iyo muhiimadda koowaad. Wixii hore loo dhisayna qayb bay ka hayeen, wax la dhisi doona qayb bay ka noqonayaan. In la ilaaliyo nabadgelyadooda, in la ilaaliyo xuquuqdooda, in la ilaaliyo maaragtay waxyaaba badan ka mid ah. Iyadoo caqabad badan jiraan haddana intaan waan shaqeynaa. Waxaa jirta suuqa arrinka koowaad ee aan waad gaarsiisaan waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo qashinka oo kale. Qashinku meesha ugu badan kasoo baxa waa sariibadaha ama suuqa, qashinka ugu badan. Marka waad aragteen oo magaalada marka habeenka la seexato, subaxii waxa way waa nadiifa. Xagga security oo kale dee qayb bay ka tahay dowladda hoose oo iskaashatada waxaa jirta dadkan ilaaliya hantida, waa la diiwaangeliyaa, waxa laga qoraa magac, waxa laga qoraa damiin maal. Macnihii dadka waad aragteen way yar tahay meheradahan dahabka ama lacagaha oo kala duwan oo dhan, iyadoo nidaam lala qabsaday haddana annagu waanu kantaroolaa, wayna wada diiwaangashan yihiin, magacooda saddexan iyo wax kasta, iyo hadduu hanti dhaco halka loo raacayo. Deedna halkay ka baqdaan waa halkaas weeye, oo maaha xiriirkii marka hore iyagaa bilaabay, ninkii afartan meheroodna ilaali bay yidhaahdeen, laakiin anagu waxaan samaynay qaanuunkii raaciyey. Waxqabadka horta halka kuma soo koobi karo runtii marka la eego arrimaha bulshada oo ka mid yahay ganacsigu. Waa mid dee aan maalin sanadkan la soo koobahayn, waanay badan yihiin marka la eego runtii. Caqabadaha caasimada ka jirana waa ka mid un, qayb waan ka nahay un, waa biyo yaraan amba wada yaraan amba waxyaaba badan saas ka kooban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga magacayga waxaa la yidhahdaa Kiin Cali Faarax, waxaanan ka socdaa ururka la yidhaha Sowra. Marka waxaan ka hadlayaa waxyaabahaanu haweenka u qabano. Haweenka horta waxyaabahaan u qabano ma soo koobi karno, laakiin waxaan ka hadlayaa haweenkan ganacsatada ee suuqa fadhiya waxyaabahaanu u qabano. Ugu horreyn anagu markii ugu horreysay waxaanu isku daray dumarkan bal suuqa fadhiista, bal marka hore waxaan ay iibinayaan inay xisaabteeda garanayaan, inay wax ka faa'iidi garanayaan, inay wax qori karaan hadday dayn noqoto iyo hadday noqoto qof wax ka qaatay. Marka horta markii ugu horreysay waxaanu barnay bal siday wax u xisaabsan lahaayeen, siday wax u qori lahaayeen, siday waxoodii u ogaan lahaayeen, iyo wixii khasaare ku ah iyo wixii faa'iido hoose u kala ogaan lahaayeen. Haddana waxaanu barnay siday iyagu bal waxu ay wax xirfado ay Aanu ugu abuurno ay ku shaqaysan lahaayeen, sida dawaarka oo kale, dumarku inay waxyaabaha xirfado ay ku shaqaystaan aanu barno. Markaanu intaas samaynay, dumarkii aanu ogaanay bal inay soo yar kobceen, haddana waxaanu u samaynay oonu imika ka howlanahay inaanu dumarku bal inay iyagu wax qabsan karaan oo ay gacan kale baahi kale ay ka bixi karaan, inaanu dumarkii si iyagu wax u qabsan karaan aanu u abuurno, oonu iyagii inta ka dhaadhe tusno sidii ay iyagu isku caawin kara lahaayeen, aanu gurugurub isku xidhno sida iyagu u shaqaysan lahaayeen, sida iyagu wax u baahi gacan bini aadan oo kale uga bixi lahaayeen. Kaba soo qaad imika 20 20 20 ama 5 iyo 15 dumar ayaan isugu xidhnay. Gurubo aada u fara badan baanu samaynay oo aada iyo aada u badan oonu magaalada Hargeysa ka samaynay, annaga iyo ururo kale oo badan. Tobankaa 15, ugu yaraan 15 dumara ayaanu isku xidhnay ama 20. Waxaa ka mid ah inay waxaanu u sheegnay inay intay isu yimaadaan ay gruubkoodan iyagu koox wada samaystaan, ay iyagu ismaamulaan, ay wiigiiba maalin lacag dhigtaan. Wiiggaa markaa lacagta ay dhigtaan, inay intay lacagtaa wiiggaa u siiyaan gabadhaasoo kale, hadday siiyaan waxaa laga yaabaa inay lacagtii u noqoto 2 kiilo ama 3 kiilo, oy daqiiqdii dhigato, oy saliiddii dhigato, oy dhuxushii dhigato, oo halkay kiilo qura ka iibin lahayd ay maalintii 3 kiilo ka iibiso, oy markiibana lacagtii celiso, carruurteedina wax uga soo baxaan. Ta qudaarta oo kale soo amaahanaysa, inay iyadu markay amaahanayso lacag baa la saaran, la dul saaraya, ama waxay doonaysa lama amaahinayo, laakiin markay intaa yar haysato markiiba lacag sabab bay ku helaysaa, waxbaa uga soo baxaya. Horta markaa inay dumarkii ganacsi sameeyaan oo iyagu isu arkaan dad bal iyagu wax qabsanaya. Marka imanka dumarka ururadii aanu samaynay qaarkood baa milyanaad haysta, qaarkood baa sida u shaqaysanayaan sida carruurtoodii iskuulla ku daray aan awal ugu jirin, carruurtoodii dukaanada, tii qudaarta iibinaysa dukaan bay haysataa, carruurtii iskuul qaar ka geyso, qaar caafimaad ku dar. Adigu iminka dumarkii waxay marayaan heer ay iyagu wax qabsadeen oy dad kalena wax sii tari karaan. Marka annagu waxaanu ku howlanahay howla haweenka, businesska yaryar iyo waxyaabaha, inkastoo haweenba haween oo dhan aanu ku howlanahay, hadday political tahay, hadday wax kala tahay, laakiin imanka khaasatan iminka arrintan aynu ka hadlayno waxyaabo badan oo aanu haweenka u qabanay oonu ku howlanay baa jira. Intaasaan kaga baxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka hadlayaa waxyaabaha nooga baahannahay inaanu farno khabiirka halkan naga fadhiya.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kinsi Xuseen Qowdhan. Waxaan ahay madaxa hay'adda Warda oo ku howlan horumarinta haweenka guud ahaan, iminkana si gaara ula shaqeeya haweenka waratooyinka ee suuqyada fadhiya. Adeegyada aan haddaba farayno waxaa ka mid ah eenu dowladda hoose uga baahannahay in horta bal dumarkan waratada ahee suuqa fadhiista ama dumarkan waddooyinka laamiyada ku ganacsada ee marna la eriyo marna inay helaan aqoonsi, bal ID yar loo sameeyo, waayo waa cashuur bixiye, 40% ama 60% baa laleeyahay way bixiyaan carruurtii cashuurtii. Marka ha dhowto in haddii xitaa la samaynayo suuqiyo si aan qaar kale meeshii u gelin, in marka horeba aqoonsi ay helaan oo la ogaado dadkani markii horeba cashuur bixiye ahaayeen oo la diiwaan geliyo oo diiwaan loo sameeyo baanu codsanaynaa. Waa serviceskaanu ka rabno. Waxaa laga rabaa suuqan gudihiisa iyo waddooyinka, waxa weeyaan in lagu dadaalo oo lagu dadaalo oo lagu dadaalo nadaafadiisa iyo hygiene-keeda. Waa meeshaynu caanaha u doonano, waa meeshaynu hilibka u doonano, waa meeshaynu khudaarta u doonano. Nadaafadaasi waa biyo kama dhibcaan in la sii labanlaabo. Way jirtaa, laakiin in la sii labanlaabo, la sii labanlaabo waynu ka codsanaynaa. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa in dumarkan loo sameeyo xafiis ay cabashadooda keenaan, meelay ku soo hagaagaan ay cabashadooda keenaan, in dowladda hoose baltaan ay ka fikiraan oo xafiis ay cabashadooda keenaan, weliba haween u dhigaan, rag yaana u dhigina, waayo dumarku markay xafiisyada galaan ay ragga arkaan way soo boodaan. Xafiisay habla joogaan ay ku soo xidhaan, cabashadooda u keenaan, waayo tacadiyada ku dhacaa maaha tuugo oo keliya, kufsi baa ku dhici kara, carruurtii baa laga kufsan karaa, waxyaabo badan ay la aamusaysa baa jirta. Waa inay meel ay cabati kaa geeyaan oo qofku dhuun daloolo ay waxay dareemayaan oo dhan u sheegaan ay helaan. Iyo bal in sariibada la dhiso si waayo waxa weeye marka intani ka baxdo waan ognayna soo fadhiisanaya, laakiin sixmadaa yaraanaysa marka suuqyo kala gaara la helo oo weliba suuqyadaas laga dhigo suuqyo u darban inay dad badan qaadi Adeegyo badanna laga heli karo, serviceskii looga baahnaayo, adeegyadii looga baahnaayo kalena bixin kara, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay suuliyadii, hadday tahay station yaro xitaa oo la keeni karo, wixii dhib dhacda la keeni karo. Taana inay ku fakeraan oo tadawar la sameeyo. Waa waynu kobcaynaa. Markay caasimadii oo Somaliland kale barhkeed ay ku nooshahay suuqii yara Waaheen la isugu yimaado, waa mid subxaanallah, waynaynu kala durdurugnaayo suuqyo badan. Waayo ilbaxnimadii maka way timi, waad aragteen inta dukaan waddada wadooyinkana waaweyn lagu soo jeedinay, dukaan waliba halkiisu ku dhargaa. Markaa suuqyadii hala kala duwaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Amine Cabdinuur. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata suuqa Hargeysa. Waxa weeyaan caqabadaha ugu waaweyn ee suuqa Hargeysa nagaga yimaada waxa ugu badan dowladda hoose. Dhibaatada dowladda hoose noo geysataabaa noogu badan. Nooma qabto dowladda hoose inaanu nahay hooyo muwaadila oo ka tirsan Somalilander. Waxay noo aragtaa inaanu nahay laaji waddanka laaji kuwa oon xuquuq iyo xaq toona ku lahayn ayay noo aragtaa dowladda hoose. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caqabadaha ah eenu suuqa Hargeysa ku qabnaa waxa ugu badan taa, waxa ugu badan dowladda hoose. Wixii yaraa eenu ku ganacsanaynay, eenu haysanay, eenu haddaanu doonno soo amaahanay ayay naga daadisaa, gaadhiyada nagaga dhex saydhaa, wayna dhibaateeyaan. Kii cashuurta u qaadayey ee cashuurta u soo diratay, juwanka u soo dhiibatay, ayaa kunkii hadduu naga waayo nagu aflagaadeeya, nagu dhirbaaxa, nagu dila, nagu dhibaateeya, askari noogu keeno, xafiiska nagu geeya. Caqabadaha ugu waaweyn ee suuqa naga haysta waxa ugu badan dowladda hoose. Markaa waxaanu leenahay horta dowladda hoose marka u horeysa ha noo aragto inaanu nahay muwaadin Somalilander oo dalka ka ganacsan kara oo ku xaq xuquuq ku leh dalka, ha noo aragto. Talabaad ee kale, waxyaabo badan ee dowladda hoose nagu haysto, wixii yaraa aynu haysanay ayay ku soconaysaa, iska rogay nagaga tuuraysaa. Marka dowladda hoose bal horta hooyooyinka Soomaaliyeed ee suuqa ka ganacsanaya hoos u eegto. Waxyaabo badan oo dana ayay dowladda hoose hooyooyinka u qabtaa. Dalku waxyaabo badan oo fara badan buu hooyooyinka u qabaa. Marka hooyooyinka suuqa ku ganacsanaya een meheradaha waaweyn lahayn ee waddooyinka ku ganacsanaya, xuquuqdooda dowladda hoose hoos u eegto, xaqooda ha la arko. Marka waxa weeyaan caqabadaha kale ee ugu waaweyn ee suuqa naga haystaa waxa weeyaan sixir barar. Wixii maanta aan wixii ku soo iibsanay aanaan berri wixii ugu tegaynin, oon cidi nooga hadlaynin, oon cidi hoos noo eegaynin, oon cidina waxba nagala qabanahaynin. Dhibaatooyinka waaweyn baanu suuqa Hargeysa ku qabnaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dan yarana waanu nahay, hooyo weyn waddooyinka ku ganacsada baanu nahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka waddooyinka ku ganacsada ha loo eego hoos.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Intisaar Cabdi Muuse. Waxaan ka socdaa dumarka danyarta ah ee ku ganacsada waddooyinka. Waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa faa'iidada. Waxa weeyaan haddaan kiilo ku bilownay oonu markii dambe ururada la sameeyey ee iminka ururada ah gallay, waxaanu helnay waxoogaa halkaa maalgelin la yidhaahdo oo nala siiyey. Waxaanu iibsanaynaa kiish haaf daqiiqaanu iibsanaynaa, waxaanu iibsanaynaa shandhay saliida. Maasha Allah, ubadkii jaamacaddii bay noogu jiraan oonu gelinay, kuwii bilaa jaamacadda ahaa ee noo fadhiyey waanu ku darray, kuwii sekandariyada nooga baaqday ee noo joogayna waanu ku darnay. Marka maasha Allah, dumarkaasi waxay ka qaataan waddanka kobcin badan ama dhaqaalo badan ayay ku soo kordhinayaan, maadaama ay hayaan reerka xoogoogiiyo dhan iyo dhibaatadoodii reerku ay ku dhacayso. Maasha Allah, si fiican baanu ugala soo baxnaa. Waxaan dowladdana ka filaynaa inay gacan naga siiyaan halkaana si aan ubadka gaangiiska naga noqonaya ee waxbarasho la'aantu ay waddada taagtay ama hablaha islaameed u soo faydanaya ee faashashka u soo qaadanaya sidii waxbarasho aan ugu dari lahayn, ayaguna halkaa dhaqaale naga siiyaan noona kobciyaan. Waddadana dan baan ku qabnaa oo waxa noo soo saaray waxa weeyaan dhibaato guriga naga haysata. Markaan weynay ilmihii waxbarashadiisii, qasab waad ku soo baxaysaa, hooyo kalaa ku soo biiraysa, qoys kalaa imanaya. Waa run, waddadii haddii berri laga kiciyo mid saa damba mid kala soo fadhiisanaysa u baahan. Waxa weeyaan markaa ubadkii maasha Allah si fiican bay wax noogu bartaan.
Hadduu secondary ahaa iyo hadduu jaamacad ka baaqatay ahaa, intaba waxa weeyaan waxbarashadoodii waanu kor baanu qaadnay, aqoontoodii waanu dhisaynaa. Ubadkaana Ilaahay rag iyo dumarba haynagu wada asturo, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuridiin Maxamed Caabi. Waxaan ahay wakiilka hay'adda Siha Network. Annagu ka hay'ad ahaan waxaanu mashruuc 2 sanaa ka wadnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu la shaqeynaa 150 dumar ah. Waxyaabahaan u qabanayna mashruuca labada sano uu qabanaya ay tahay waxa weeyaan aqoontooda in la dhiso, hadday tahay xagga businesska iyo hadday tahay xagga xisaabaadka iyo hadday tahay inuu qofku wixiisii u xisaabsan karo. Marka xagga business managementka ayaanu ka dhisnaa, maadaama ay ganacsi ku jiraan. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay inuu aqoon u baahdo, aqoontaasaanu ka dhisnaa. Waxaa kaloo aanu ka dhisnaa inaanu isku xidhno in haweenkaa danyarta ah iyo baananka Somaliland. Sidaynu sheegnay, lacagta ay ku bilaabaan ama waxa loo yaqaano capitalka ay ku bilaabayaan aad bay u yar tahay. Haddayna ayna helin markaa lacag dee deyn oo ay soo amaahdaan oo ay ganacsiga kusii wadaan, dee ma sii wadayaan. Marka waxaanu ka caawinaa inaanu dumarka iyo baanankana isku xidhno sida microcredit finance-ka ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aanu isku xidhnaa in dowladda hoose iyo dumarka qudhooda ayaan isku xidhnaa oo ururaan u samaynaynaa, oo waxay suurto gelinaysaa markaan dumarka ururo u samayno inay dowladda hoose u tegi karaan oo ay baahiyahooda kala xaajoon karaan oo ay fikirkooda u bandhigi karaan. Waxaa kaloo aan u samaynaa wacyigelin ku saabsan wixii ay xuquuq u leeyihiin iyo wixii dalku wuxuu dalku xaquuq ugu leeyahay. Markaad qof muwaadin oo ganacsanaya tahay, adigana xuquuq baa lagu leeyahay, adiguna dalka xuquuq baad ku leedahay. Marka xuquuqahooda labada dhinacba waan barnaa. Waxaa kaloo aan u sameynaa oo aan ka caawinaa oo mashruucu ka caawinayaa in haddii dumarka ay kasoo gaadhaan, hadday tahay gaangiska iyo haddii tahay ay caqabado kala la kulmaan, inay maxkamadaha access u helaan oo maxkamadaha tagaan oo ay gaadhaan. Waayo waxaa laga yaabaa gabadh baa tuug xadi karaa amaba tuug baa dhici karaa, ma taqaano inay maxkamadda tagto oo ay soo dacwooto oo ay halkaa tagto. Marka waxaan ka caawinaynaa 150-kaa dumara inay maxkamadahana isku xidhmaan. Waxaa kaloo aan aakhirka siinaynaa marka dumarka la dhiso ee aqoontooda la dhiso, lacaga ayaa la siinaa ay businesska isku sii wataan. Waxa aanu la shaqeynaa markaa mashruucan la shaqeeya afar hay'adood oo maxalliya oo kuwa halkan nala fadhiya ah, sida hay'adda Warda, hay'adda Fasoma iyo waxaan ujeedaa ururka Warda iyo ururka Fasoma iyo ururka Sowrab iyo Human Rights Centerka. Sidoo kale Siha waxay leedahay 15 urur oo ay ka kooban tahay oo ka mida oo Somaliland degan. Marka waa hay'ad ka shaqeysa geeska oo dhan una dooda xuquuqaha dumarka, gaar ahaan meel kastoo joogaanba Geeska Afrika. Marka mashruucan wuxuu aad iyo aad u kobcinayaa xagga aqoonta iyo xagga waxbarashada iyo xagga empowermentka dumarka. Hawshanna arrintaas bay ku salaysantahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.